Maanta waxaynu ka hadlanaa qodobka arrimaha bulshada ee waxbarashada. Marka hore waxaan jeclay inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada howlihii adkaa ee uu ka soo qabtay arrimaha waxbarashada iyo dugsiyada. Waxaan se soo jeedinaya oon jeclahay dhowr qodob oo u baahan inaynu kala tashanno wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu golaha hor yimaado. Arrimaha waxaa ka mid a: kow, iskuullada gaarka loo leeyahay. Waxaad arkaysaa iskuul lagu leeyahay waa iskuul wuxuu ku jiraa guri shicib oo kireko ah, isla markaana ardayda dhigataa hadduu fasax yahay iyo haddaanu ahaynba lacagtii waa lagu leeyahay. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu wasiirka horta marka hore u yeedhanno, kala tashano in dugsiyada gaarka loo leeyahay lagu xidho shuruud ah inuu leeyahay premiseska ama inuu leeyahay hanti iskuulkaas. Hantidaa uu leeyahay waxaa ku jirta tamaguurtada, waa inuu iskuulku dhismaha uu ku jiro uu yeesho. Ta labaad waxa weeye, kolley dhammaantanan waynu wada dareemi karnaa, bishan lixaad insha Allah waxaa la gelayaa sana dugsiyeedka fasaxiisii. Guri wal oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland arday baa iskuul ugu jirta. Iskuulka labadaa bilood ee ardaygu fasaxa yahay, waalidka waxaa laga rabaa inuu lacagta bixiyo. Taasina sharciyad maaha. Arday gurigoodii fadhiya inaad lacag ka bixiso, de anigu sharci uma arko. Marka waxaan jecelahay in wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu golaha hor yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.